الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaah baa mahad leh. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska oo barnaamijkan mudnaanta aadka qaaligaa u leh ummaddeenna iyo shacabkeenna u leh ina ka qayb gelisay inaynu maanta ka qayb gallo lafagurka iyo taageeradiisaba inaynu ka qayb gallo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo dhammaan agaasimayaasha iyo shaqaale weynaha wasaaradda shaqogelinta. Runtii wax laga yidhaahdaa ma jirto aan ahayn inaynu taageerno. Sababta waxa weeyaan mujtamacii ugu ballaadhnaa ee ugu nuglaa bay siyaasaddani ka hadlaysaa. Waajib baanayna ka saaran, xil baayna ka saaran inaynu dadkaas ka sabata bixinno nolosha adiga ay ku jiraan si ay ugu gudbaan nolol ay iskafaalo qaadan karaan oo ay iyagu, maxaan ku dhahdaayey, arrimahooda dhaqaale iyo caafimaad iyo waxbarasho ay mas-uul ka noqon karaan oo naftooda ay mas-uul ka noqon karaan. Waa waxyaabo dunida jira, laakiin duruufaha dhaqaale innaga ina saameeyey ayaa mar walba dabarinu ku ah. Laakiin wax waliba maalin bay bilaabmaan, waana la korayaa. Shalay sidaynu ahayn iyo maanta halkaynu maraynaana laba isleh iyo laba isu dhow toonna maaha. Aqoontii iyo aragtidii aynu qabnay 20 sannadood ka hor iyo sida aynu maanta wax u fahmayno ee aynu, maxaan ku dhahdaayey, wax u garanaynana way kala duwan tahay. Dhalinyaro aqoon badan leh, jaamacada ka soo baxday, ku filan waxyaabaha shaqooyinka yaalla wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ku filan, diyaarna u ah inay ka shaqeeyaan wasaaradahooda iyo hay-adahooda dowladda ka shaqeeyaan ayaa maanta jooga oo ay tahay inaynu ka faa'iidaysanno. Waxaa ka mid ah Axmed Abakar oo ahaa agaasimo guudo horena ahaa, xilal badan dowladda ka soo qabtay, maantana la taliyo ka ah wasaaraddan iyo gaar ahaan siyaasaddanba. Waa midhihii waddanka ayuu yahay. Filsan dee waana yaro muddayo, waxay tidhi odayaasha wasiirada iyobaa qolada u baahan deg dega ugu baahanoo anna Cabdullaahi Abakaroo xagga iga xigaan eegay, aan ku idhi waad iga horeysaa. Ya waa cid waliba way u baahan tahay, cid aan u baahnayn ma jirto. Marka waxaan u mahadnaqayaa hay-adaha caalamiga, kuwa UN-ta ee dhammaan gacanta ka geysta arrimahan ka geysta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxay tahayna inaynu qorshaheennu ahaado waxaynu leenahay oo innagu aynu gacanta ku hayno inaynu mustaqbalka samayno. Hay-aduhu waxay naga taageeri karaanuun waa waxyaabaha deg dega ama emergencygu ay keenaan ama wakhtigoodu uu gaaban yahay ayay hay-aduhuna ka taageeri doonaan. Laakiin waxa nolosha dheer iyo cimriga dheer u baahan iyo istaraatiijiyada dheer waa waxa ay tahay innagu inaynu ku tallaabsanno. Lagama maarmaan waxa ah in la sameeyo fund la yidhaahdo Social Protection Fund la sameeyo, oo sanduuqa ay wasaaraddu sanad walba miisaaniyad gaara ka hesho oo ka duwan miisaaniyadda qorshaha qaranka ugu jira, si ay markaa ay taakulada dadka, maxaan ku dhahdaa, marba intii laga gaari karo inay sanad walba sanduuqa laga siiyo. Kaas wuxuu noqonayaa mid ay cid walba isugu tagto, daah furan, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa UN-ta ah maxaan ku dhahdaa wax ka geysan karana sanduuqa iyaguna ay ka qayb geli karaan, steering committee wadaagana loo samayn karo. Marka waxaynu u baahanahay inaynu hindisayaasha iyo maskaxda inaynu inagu dhaqaajino, proposal la keenno. Haddaanad hadlin cidi wax kuu garan maysa. Waa inaad horta adigu la timaadaa hindisaha, waa inaad la timaadaa. Waxaan anagu diyaar u nahay ka wasaarad ahaan, shaqo weyn baa annaga naga dhexaysa wasaaraddan. Shaqadaasuna haddii aan si fiican oo wada jir ah aan loo wada qaban oo aan loo xidhiidhin, suurtagal ma aha inay siday tahay iyo habsamida loo baahan yahay inay u fusho. Annaga waxaa waajib nagu ah inaanu mar walba Wada shaqayn dhow la yeelano wasaaradda, maxaan ku dhahdaa, shaqogelinta iyo arrimaha qoyska. Waa dadka ugu nugul, annaguna aanu caafimaad ahaan, maxaan ku dhahdaa, mas-uuliyadda gaarkay naga saaran tahay. Waajibka nagu ah inaanu wax alaale wixii lala qaban karo lala qabto, daryeel bilaa lacaga la siiyo. Marka inaanu labadeedu isku xidhnaano. Shalay cusbitaalada ka mid ah baan tegayo, ilmo yaroo dhicisabaa kayskiisu yiile cusbitalka, marna annagu nala yaallaa, marna wasaaradda shaqogelinta ayuu la yaallaa. Marka waa waxyaabaha naga dhexeeya, marnaba aanaan ku kala tegaynin. Siyaasaddaas in ay golaha wasiirada ka fushana, annagu intii awooddayada ah diyaar baanu la nahay, waayo waa mid annagana na anfacaysa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.